Wareysanaa iyo jawaab si flexible ah. Asa culays isgelin. Sida waa magacaaga horta marka noo sheeg.
Magacaygu waa Sacda Cabdiraxmaan Digaale.
Sacda, adigu meeshan maxaad horta ku matalaysa?
Meeshan waxaan ku matelay Women Energy, waxaana shirkadeeda waxa weeyaan Bikaac Energy oo Hargeysa ah.
Maxaad qabataa marka?
Design installation, maadaama shirkadeedii way cusub tahay, waxaan ka faa'iideysanaynay si aan usoo bandhigno dadkan shirkadda cusub. Bikaac Energy weli may howlgelin. Waxay sameysaa installation iyo design, weliba tana meelaha outside-ka country irrigationka u sameynaysa, kuwa aana weli leerka soo gaarin si light u siiso.
Marka meelaha miyiga sidii loo gaarsiin lahaa ayaad ka shaqaynaysaa.
lightka
Waa gartay. Marka labadii maalin ee bandhigan uu socday, maxaad ka faa'iiday adigu?
Run ahaantii waxaan ka faa'iidnay waxyaalo aad u badan oo halkan lagu soo koobi karahay. Waxaan aragnay kombaniyaal badan oo meesha isugu yimid oon run ahaantii aan wax badan ka faa'iidnay.
Waa gartay. Marka ugu dambeyn, mustaqbalka maxaad u malaynaysaa marka laga hadlayo wax soo saarka Soomaaliya inaad ku kordhin kartaan haddii aad tihiin gabdhaha cilmiga injineeriyada bartay?
Maadaama aan nahay Women Energy, siib ahaan aan nahay dumarkii ugu horeeyay ee ka qalin jabiya electrical engineer, oon nahay the first generationka womenkan ugu horseedna ina encourage badan aan ku sameynay inaan hablo sida iyadoo kale ah inay kusoo biiri karayaan, bara karayaan cilmiga electrical engineeringka. Waxaana ka faa'iideysanaynaa inaan hablo badan sida iyadoo kale ay kusoo darsamaan oo Soomaaliya inay nagu soo biiraan Women Energy.